Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aan idin hayna waxaa ka mid ah gabar 9 jir ah oo lagu kubsaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo la keenay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Odayaasha Cadaado oo aqbalay inay la kulmaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jubbaland oo booqda xero ay ku xaraysan yihiin ciidamada daraawiishta maamulkaasi. Taliska ciidamada ilaalada deegaanka Xamar oo sheegay in dhibaato lagu qabo dhagxaanta lagu xidha waddooyinka Muqdisho. Xildhibaanada Hirshabeelle oo ku kala qaybsamay khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka maamulkaasi iyo furitaanka shirarka. Iyo Shiinaha oo si adag kaga hor yimid hubku Maraykanka ka iibiya Taiwan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha 7aad Julaayo sannadda 2019-ka. Warkaasi oo fidsan waxaa caawa la diyaar ah Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada. Gabar 9 jir ah ayaa lagu kufsaday deegaan ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa Muqdisho la keenay. Warkan ha inoo soo koobo warsoosaarheena caawa Maxamed Cali Maxamed.
Askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la sheegay inuu kufsaday gabarh 9 sano jir ahayd, sida ay idaacadda Kulmiye u xaqiijiyeen waalidka gabadha la kufsaday. Gabadhan oo sidoo kale si daran loo jirdilay ayaa la keenay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho iyadoo dhiig baxaysa. Hay-adda dambaarista booliiska Soomaaliya ee CID da iyo isbitaalka Madiina ayaa xaqiijiyey kufsiga gabadhan oo haatan ku jirta xaalad adag. Falkan ayaa ka dhacay guri ka soo horjeedo xarunta degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha gobolka ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey kufsiga gabadhan, waxaana baxsaday askarigii falkaasi ka dambeeyey. Aabbaha dhala gabadhan la kufsaday ayaa idaacadda Kulmiye falkaasi uga warramay.
Gabartuu 9 jir bay ahayd. Nin oo ciidamada ka tirsan ururka umaya saddexaad mar ay tahay 5-tii saac ayuu guri ku xirtay. Waxa uu sameeyey bir iyo bur waxay tahay maaqaane, waa la duleelshay, anugtii sakaraad waayay, CID daa la geeyey, qoraalkeeda waa yaal. Haddii Ilaahay kuureo wax ii qabtana waa waayey. Arrintii saasay u dhacday.
Saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan askarigii falkaasi ka dambeeyey. Kufsiga carruurta ayaa aad ugu soo badanaya Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, mana jirto dadaalo socda oo wax looga qabanaya arrimaha noocani oo kale.
Odayaasha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa aqbalay inay la kulmaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalintii shalay hayd ay diideen inay la kulmaan. Warkan waxaa ka wareysanay waryaheena magaalada Cadaado, Sharmaake Maxamed Maxamuud Suuley.
Waa mahadsanta Maxamedow. Waxaa maantay kulan halkan ku yeeshay wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta Cabdi Axmed Cabdi Kaariye Qorqor iyo odayaasha dhaqanka. Waxaa kulanka maantay tan iyo maanta socda looga hadlayey sidii loo dhamayn lahaa tabashada reer Cadaado, islamarkaana maaragtay u aqbali lahaayeen inay wadahadal iyo kulan la yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre. Dood badan iyo hadal badan kadib, odayaasha dhaqanka waxay ogolaadeen in ay ra-iisul wasaaraha la hadlaan, wixii ay qabaan oo tabashaan ay kala hadlaan madaxda qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Marka runtii wax badan oo kalaa laga wada hadlay oo deegaanka masiirkiisa iyo quseeya reer Cadaado. Odayaashan waxaad moodaa dabcan in wasiirka ay usoo bandhigayeen waxyaabaha ay tabanayaan iyo waxay u baahan yihiin. Marka ugu dambeyn waxaa la isku afgartay in wixii tabashaa la qabo lagala hadlo ra-iisul wasaaraha, maadaama isagu deegaankii iyo dalkii uu ku sugan yahay, muddo badanna uu ku jiray hawshan xalinteeda iyo tabashada Galmudug iyo sidii maamul midaysan loo samayn lahaa. Marka waxaa runtii la filayaa in mar saddexaad uu ra-iisul wasaaruhu Cadaada kusoo noqon doono, islamarkaana odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ra-iisul wasaaruhuba ay sor fadhiisan doonaan kana wada hadli doonaan tabashada reer Cadaada, waxyaabaha ay tabanayaan.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday xiro ay ku xariisan yihiin ciidanka daraawiishta maamulkaasi.
Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa maanta booqday deegaanka Cabdala Biroole oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa booqashada uu ku tegay deegaanka waxaa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland, wasiirre iyo xildhibaano. Axmed Madoobe ayaa ciidamadu u tegey khudbad u jeediyey, isagoo ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan xoreynta dalka iyo sidii nabadgelyada ay usii adkeyn lahaayeen. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in ammaanka ka jira magaalooyinka waaweyn ee Jubbada Hoose ay saldhig u yihiin ciidamada ku sugan deegaanada fogfog ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, wuxuuna intaasi ku daray in dhammaan shacabka reer Jubbaland ay ku jiifaan oo ay yihiin halyeeyo naftooda u horay deganaanshaha iyo dowladnimada Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa gelinkii dambe ee maanta wuxuu dib ugu noqday magaalada Kismaayo oo markii hore uu ka ambabaxay. Axmed Madoobe oo ay ku soo wajahan tahay doorashada maamulka ayaa maalmihii u dambeeyey weyday booqashooyinka uu ku tegayo ciidamada Jubbaland ee saldhigyada ku leh duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayaa sheegay inay dhibaato lagu qabo dhagaxaanta lagu xiray wadooyinka Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Kulan maanta ay yeesheen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, taliyaasha ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar ayaa waxuu ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay inta badan sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda deegaanka oo noqotay mid faraha ka baxday. Taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalinta deegaanka Xamar, Gaashaanle Sare Axmed Xuseen Mahdi, oo ka hadlay kulanka ayaa waxa uu sheegay in ciddii nadaafadda ku xadgudubta ay ganaaxi doonaan, haddii ay diidaana la xiri doono. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya ku-xigeenka in shakhsiyaadka intaasi dhan ka soo bixi waaye ay ka diyaarin doonaan kiis, islamarkaana ay la tiigsan doonaan sharciga. Taliya ku-xigeenka waxaa kaloo uu sheegay in nadaafad darrada magaalada Muqdisho ay ka mid tahay dhagaxaanta taalla wadooyinka, islamarkaana loo baahan yahay in la qaado.
Marka la shaqaynaayo boonada la wado, ciddii ku xadgudubto nadaafadda, ciddii nadaafadda ku xadgudubto in tallaab laga qaado, la ganaaxa. Ganaaxa dadka waa neceb yihiin, lacagta waa neceb yihiin, lacag qaadid dadka waa neceb yihiin. Ganaaxa haddii la yidhaaho waa lagu ganaaxa, haddii la yidhaaho waa yar, 100 baa Allah ka dhigay, $5 waa lagu ganaaxa haddii la yidhaaho, dadka waa aad iyo aad mataqan u dhibsanaya, waana toosayaano. Waxaa xaqiiqa haddii la ganaaxay la yidhaahdo hadda waa ku ganaaxay, haddaa biri kugu imaado waxaa wasaqaa kugu imaadana waa kuu celinaya, waa ku laba jibaara haddaad tirahdo. Waxay noqonaysaa dadka inay baqaan, ay isnada hagaajiyaan, ay ishabeeyaan. Magaaladana markaa saas ugu qurxoonaanaysaa. Markee shaksi shaksi haddii loola hadlo, shaksi shaksi loo hortago oo nin walba hortiisa, dukaankiisa iyo ganacsigiisa iyo gurigiisa la hortago ee la yidhaahdo la ganaaxo, ee la yidhaahdo haddii la ganaaxo la yidhaahdo berri haddaan kugu soo noqdo ganaaxi in ka badan kugu dhacayso. Ganaaxa dowdiida maxaa la samaynaa? Ganaaxa dowdiida waa la xiraa. Nin aan isna nadaafinaynin gurigiisa ama ganacsigiisa ha noqoto ama gurigiisa deegaanka ha noqoto, goobtiisa ganacsiga iyo gurigiisa nimaa hagaajinaynin ee hagaal magaalada degan ee hagaaji la yidhi ee hagaaji diiday, haddana diiday mataqaana ganaaxi diiday, maxaa lagu samaynaa? Waa la qabanaa, waa la xiraa. Oo ganaaxa kadib waa la xiraa, oo dhiibi waayna kiisaa laga diyaarinaa, maxkamada lala fuula. Dee magaalada wuxuu rabaa asiga inuu wax ku dheelo rabaa, soo ma uu qaribo. Cid laga yeelaayo ma jirto inuu wax la qaribo, cid laga yeelaayo ma jirto. Waxaa la waxyaalo aan wax laga dhigan inaa jiraan oo macnaha wax dhimaayo nadaafadda iyo bilicda. Dhagxaanta meelaha yaalla, dhagxaanta wadooyinka yaalla ee meelaha yaalla, ee wadooyin wadada si qaabdarrada u yaalla, wadooyin dhagax iyo wasaq iyo muxuu ahay sheeg jiingad ku dhisan iyo geed ku yaallo, geedaha leeyahay calagaroonka iyo geedaha leeyahay mataqaana booca iyo geedaha geed kasta ku yaalla wadada waa ku dheelaya, nadaafadda waa ku dheelaya. Laakiin nadaafadda waxa waaye geedka hoostiisa qashinaa lagu aruurinaa, soo ma? Waxaa la rabaa ha la dadaalo, yaana kaliya la fiirinin meel yaroo mataqaana wasaq yaroo meel kaale kaliya la fiirin, hala fiiriyo wadooyinka xiran hala.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo iyadana ka hadashay kulanka ayaa waxay sheegtay in shacabka magaalada Muqdisho ay diyaar u yihiin dowladnimada, balse ay leeyihiin cid u adeegto. Mar ay hadlaysana waxay tiri:
Shacabka magaalada Muqdisho ayagaa diyaar ah, ayagaa dowladnimada diyaar u ah, ayagaa garabsiin diyaar u ah, ayagaa isxilqaan diyaar u haddana. Marka shacabka magaalada Muqdisho ayagoo bisil, dowladnimadana diyaar u ah, in loo adeego diyaar u ah, hadday waayaan ciddii u adeegi lahayd waa nasiib darro. Nasiib darradaas martaba inaysan nagu dhicin. Shacabka cabashadooda xafiisyadeena ay soo gaartaa, ayagoo u taagan inay diyaar yihiin, haddana ay la'yihiin adeeg iyo cid u fududayso. Maanta kadib waxaan rabnaa shaqada magaalada Muqdisho maanta kadib in laga tareebo.
Xildhibaanada maamulka Hirshabeelle ayaa ku kala qaybsamay khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka maamulkaasi iyo furitaanka shirarka. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inooga soo diray.
Ayadoo muran xooggan uu ku dhexeeyay guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa inta badan waxaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ay yihiin kuwa ku kala qaybsan aragtidooda khilaafka u dhexeeya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ku sugan magaalada Jowhar ayaan wax ka weydiiyey khilaafka jira oo u dhexeeya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, ayaa waxa uu tilmaamay in ay kulan ay yeesheen dhowaan kuna yeesheen magaalada Jowhar xildhibaanada ku sugan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar. Ayaa waxa uu xildhibaan Nuur Xaanshi in uu furan yahay kulankii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayna dhowaan kulamadii caadiga ay yeelan doonaan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Anigu waa kulannay xildhibaanada Jowhar jooga intoodii badneed. Arrinkaas annagoo rabna bal inaan wax ka ogaano, waatii uu hadlay, waatuu maasida soo diray gudoomiyaha baarlamaanka, uu yiri baarlamaanku waa xiran yahay, anaguna awoodeeda iskale, waatay khilaaftay gudoomiyaha ku-xigeenka labaad. Annagoo arrintaas rabna inaan balba wax ka jira yacni aan ogaano, yaaban oo yacni qaabka baarlamaanku uu hawshii socota la yaaban oo qof walba uu fajacsan yahay oo la yaaban yahay oo lagu qanci laayaan soo baxnay. Waxaan u nimid 14 xildhibaan aan ahayn, gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo yimid Cabdi Xuseen Gedood dibadda caafimaad u jira iyo gabadhii gudoomiye ku-xigeen labaad oo soo booqanay. Waa iswaraysanay, waxay noo sheegeen in muxuu ahaa yacni in baarlamaanku uu shaqayn doono haddii Alla idmo. Maaseesay direen yacni laleeyahay baarlamaanku ha soo galo maalinta Arbacada soo socoto bisha 10-keed ku aadanta haddii Alla idmo. Laakiin hamuuru waqtigeedii falantaahe waa ay wadaan xildhibaanada baarlamaanku inay la xisaabtamaan guddoonkooda, inay la xisaabtamaan, inay ku dul istaagaan yacni wixii loo idmaday inay ku dul istaagaan. Arrinkaas waa socda haddii Alla idmo, waxaana soo bixi doonaa yacni waxyaalo ay dadweynuhu ku qancaan haddii Alla idmo.
Warkan ka soo yeeray xildhibaan Nuur Xaanshi Warsame oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa u imaanayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu jiray khilaaf u dhexeeya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Canab Axmed Ciise iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Bare Maxamed oo kol hore oo sheegay inuu xiran yahay kalfadhigii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee kasoo horjeesatay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Waxaan isla soo gaarnay warkii dibadda, balse markan Shiinaha ayaa si adag kaga hor timid hubka uu Maraykanku ka iibinayo Taiwan. Taiwan ayaa Maraykanka usoo dirsatay codsi ay ku iibsanayso agab militari oo qiimihiisu dhan yahay 2 bilyan oo dollar. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ansixisay codsigan. Bentagoonka ayaa shalay sheegay in agabka militari ee Taiwan ay doonayso ay ku jiraan taangiyada loo yaqaan MIA-2 Abraham iyo gantaalada lidka diyaaradaha iyo weliba gantaalada lala beegsada taangiyada. Wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaa maanta oo Salaaso ah sheegtay in qorshahan ay kaga soo horjeedo, iyadoo sheegtay in tani ay jabinayso qawaaniinta caalamiga ah islamarkaana ay tahay faragelin lagu sameynaya arrimaha gudaha ee Shiinaha. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay in agabkani militari ee Taiwan laga iibinayo aanu wax ka bedeli doonin isku dheelitirnaanta militari ee gobolka. Shiinaha iyo Taiwan ayaa kala go'ay sanadkii 1949-kii. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.